Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawada ilwa Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa ninka la yidhaa Mubaarak Yuusuf Aar ayaa 5 sano iyo 6 sano horteed waxay ahayd mooyaane jaamacad Beder la yidhaa Islaamiya buudhi ayaan ka furay buudhi meela halkaa Niyu Hargeysa xagga sare ah. Beder iyo Islaami, Mubaarak Yuusuf Aar iyo Islaam, calool xumada hooyadeed iyo aabbaheed weeye. Wuu gubanayaa, Somalilan buu ka gubanayaa, caloosha xanuunaysa cid buu u gubanayaa, brofesor buu iska dhigayaa, jaamacad noon haystaa buu leeyahy. Horta waxaa nasiib darraa inaanay xukuumaddu qaadan doorkeedii ay wax iska celineed oo ay iyadu isku sii daysay, weliba wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin. Haddii dadku sinaado oo meel walba layska caayo oo wax walba la sameeyo, waa waddan bilaa sharciga, cid ku aaminaysaana ma jirto. Qarannimada naftaa loo huraa. Maxamed Kaahinow, mujaahidnimadu ma ahayn dagaalkii, waa sidaad maanta dalka u badbaadiso. Sidii Laascaanood ku dhacday hadday inagu wada dhacdo waa masiibo qaran. Mubaarak Yuusuf Aar wuu ka baxay heerkii jaamacadeed ee dhexdhexaadeed ee culumeed, siyaasad buu galay weliba nacayba oo qabiil ku dhisan oo qof ku dhisan oo naftu hayso. Yuu u dagaalamayaa? Wuxuu u dagaalamayaa hadalkii xukuumaddu tidhi waxaannu sharciga hor keeni doonnaa dadkii ciidamada laayay. Isagu yuu u dagaalamaya? Uu jiraa, yuu wax la doonayaa? Siduu wax u doonayaa? Wuxuu haystaa in sidaa lagu kursi lagu fadhiisiiyo Ciro. Waa inaad u dhimataan, wasiir daakhiliye, madaxweyne, wax iska celinta dalka iyo badbaadinta sharciga. Waa wixii lagugu doortaad igu doorta tidhi. Sharcigaan ka adkaan doonaa, sharcigaan halkiisa marin doonaa. Madaxweyne, taas way kugu beenowday. Wax walbana waa lagu hadlayaa, hoteel walbana waa laga hadlayaa. Maxay taraan barasaabadu? Maxay kuu qabtaan? Waa inaad ka xidhato dowladnimadaas sidaasa. Ummadda in wax walba laga dhex xidhaa maaha, ay walba inuu noo yimaad maaha, ay walba inuu siduu doono u hadla maaha. Idinka ayaa jiciyey sharciga dalka, idinka ayaana gacanta u geliyey dalka ay kastaa inuu muxuu ahaayey noo soo haliilo. Cismaan Cumar Dooloo madaxweynaha hooyadii 5 jeer caayay oo etikiska saxaab ka baxay hadalka oo kii bili'aadnimada ka baxay oo kii islaamnimada ka baxay oo calooshu xanuunayso madaxweynaha sidee u caayaya ayaa diyaarad soo saaran oo wuxuu ku leeyahay haddii aan la ii dhimanayn, haddii aan intaas ii dhimanayn buu ku leeyahay. Sakhraan walbaaba markuu tan noogu yimaad eed noo jilciso madaxweyne ee aad ciidan adiga oo leh oo dawladda aad iska celin weydo, hooyadaa kii caayaya ee lahaa ina cadar maxay baan ku sameeyaa lahaa, hadduu kuu soo socdo oo uu sidaa kuugu soo degayo waddanina u dagaalamaya xilka u tiri Ciro. Haddii kale iska celi, 50 may ku dhintaan, ha lagu kala tago. Baasha in lagaa adkaadiyo inaad adkaato wax ka dhexeeya madaxweyne ma laha, laakiin jileecan la iska dhex hadlayo, jileecan huteelada laga hadlayo, jileecan nin walba wuxuu doono ku hadlaya, haddana suuqa uu joogo, wax caqliga gelaya maaha. Aawe dowladnimadii? Aawe kala dambayntii? Sharciga aawe? Huteeladan la iska hadlaya waa maxay? Waxaa xasuustaa dowladdii Daahir Riyaale, Cali Asad baa huteelada geeyey waraaq Kulmiya kuma shiri karo. Wuu joogay Muuse Biixi, qolada loo diidayo wallaahi inana albaabka ka gelin. Waa dowladnimo. Waad joogtay adiyo ina Kaahin iyo Siiraanyaba, waa tii laydi kala tuuray. Cali Asad baa idinku filaaday, barasaab buu ahaa, Allah u naxariisto. Dowlad bay ahayd sharciga ilaashanaysa, shaadhkeeda ilaashanaysa oon la taaban karin. Idinkana maanta waa laidiin soo haliilayaa. Hooyadaabaa la caayayaa, aabbahabaa la caayayaa, qarankiibaa la caayayaa, cid kastaa la caayayaa, cid kastoo sharaf lahayd baa la caayayaa, shacabkiibaa la caayayaa, dadkiibaa la caayayaa. Haddana waa la joogaa suuqii. Siday u dhacaysaa? Siday u dhacaysaa ina dowladnimada ku aarsan weydaan, inaad dowladnimada isku difaaci weydaan, in shalay dibadda Xirsi idinku dhiga inuu idinkula dagaalamo dowladdiisa yidhaayo, maantana ina kii yaraa un aad la dagaalamaysaan, idinkaana baday. Muu naga raganimo yahay mise naga laandheeraysan yahay? Waa jilayciinna. Taasaana sababtay cid walbaaba inay diyaarad soo raacdo. Taasaa sababtay Mubaarak Yuusuf Aar inuu wuxuu ku hadlayo ku hadlo. Taasaa sababtay Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar inuu wuxuu doono ku hadlo. Dimuqraadiyadduna maaha tu sida gaalada ah. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay heer bay leedahay. Haddaad heerkeeda, Maxamed Kaahinow, ilaalin weydo, haddaad ilaalin weydaan kala dambaynta iyo sharciga, daadkaa idin qaada, cidna idin aamini mayso. Waa maxay, madaxweyne, jileecan kugu dhacay? Waa maxay waxaanoo habrasho ihi? Waxay sidan loo hadlayaa? Waxay waxaan dalka ka socdaa? Wax ka daran baa kugu soo socda, madaxweyne, haddii aad waxaan iska qaban weydo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Mubaarak Yuusuf Aar wuu ka baxay heer jaamacadeed, waa in laga xidho. Wuxuu ku hadlaya waad arkaysaa. Ma siyaasi baa mise waa macallin? Meeshu ma maxarun siyaasadeed baa? Soo kii lahaa waa xarun diineed ee Beder u bixiyey. Siduu noogu soo socdaa ina Cumar Dool intuu hooyadaa cadar caayo oo inadeertiiya uu ka xishoon waayo oo uu sharci islaam iyo sharci dowladeed midna kaga biqi waayo, uu maantana ku leeyahay muxuu ahaa madaarkan ku soo socdaa oo nimanaya oo intaas hay dhimato. Dee ha u dhimata, madaxa ka toogta, iska celiya. Aan haddii kale dadka xilka u tiriya oo isaga taga. Habeen walba godob ku geli mayna meesha. Waa qalad, waa jileec idinku dhacay, waa masaa'ib meel idinkaga dhacda aan la garanayn. Inaad idinkoo shacab idinkoo Kulmiye ana baqdaan oo xirsay albaabka idinku handaraabo, maantana idinkoo dowladda ina ki yaraa dhan walba idin jiidayo, miyaanay nasiib darro ahayn? Dadku soo filinkaa ma daawanayaan. Waxan waa actors, filinkaa dadku daawanayaa lagu kala raacaya. Maxaad u jilcinaysaan dadkiinna? Maxaa taageerayaashiinna baday muxuu ahaa baqaha? Maxaa taageerayaashiinna baday jileeca? Maxaa taageerayaashiinnii bahda ka saaray? Idinkaa ka saaray. Haddaad fadhigaa fadhi uga noqon weyda, madaxweyne Muuse Bixiyow, cidna xukumi maysid, heshiisna cidi kugu aamini mayso, waxna kuu socon maayaan. Soo celi sharciga iyo kala dambaynta. Huteeladan xaflad walba lagu qabsanayo waraaqa dhig. Wixii hadalka diida xidh, wixii tooganaya toogo. Qaran aan lagu dhagroobin mu socdaa? Dee iska celi dadka, haddii kale u bannee xilka. Way haliilayaana, ciddan haliilaysa u bannee, ha nagu dilin meeshe. Waxaanu la soconnaba garan mayne, waxaanu difaacnaba garan mayne. Kii hooyadaa caayi ee habaryartaa caayi ee wax walba caaya ayaa kuu soo socda. Har meeshan amaha lagu kala dambeeyo ama albaabada inoo laab. Saxaafaddiibaa waxay doonto odhanaysa. Inama yaradoo kamaradisito $50 loo diray baa kugu rogaya. Annagii ku difaacanay ee dowladda difaacanay ee intaa qaranka difaacanay een adduunka qaadan kana rabin na mooraalkii iyo qalbigaad naga kaadida. Sida u dhacaysaa in qofba wax laga qaban waayo oo nin walba wuxuu doonoo nagu dul sameeyo? Ma dhici karayso, cid yeelaysaa ma jirto, madaxweyne. Arrintan waa arrin adag, arrintan waa arrin adag, dhibaatana kuu keenaysa. Waa ku talagal dowlada ku jiraan, gadar baa ku jirta oo lacaga bixinaysa. Ilaahay baabiida meeshaa yar. Ilaahow nimankaa kibray ee lacagta helay ee islaamka baabiiyey, ilaahow arrinkooda qadar muusiga ka dhig. Masaa'iibahaaga ilaahow ku kici oonu ka fadhiilaada meesha. Saa daraaddeed, madaxweyne, haddaydaan wax iska celinayn oo idaan sharciga ilaalinayn oo idaan inamada yaryaree wax samayna iska celinayn oo dadkan sida u hadlayaan la arkaya aanay etkiska ka baxay aanay iska celinayn, u bannee raggan dadka doonaya, dee say doonaan ha u xukumaana. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.